Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan ee daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socda oo daawadayaal kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu maanta la yeelanayno mudane xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame, oo ah xildhibaan ka soo baxay gobolka Togdheer una soo baxay golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Guuleed oo ka soo baxay xisbiga UCID, isla markaana ka tirsanaa isbahaysiga mucaaradka, wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii iminka heshiiska la galay dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland iyo weliba xisbiga Kulmiye. Xildhibaan Guuleed ayaanu ka wareysan doonaa arrimahaas iyo weliba qaar kaloo fara badan. Guuleed, oo kusoo dhaweyna marka hore.
Waan dhowahay walaal Barkhad, waan dhowahay.
Waayo Guuleedow, inta aynaanu gelin doorashadii, waxaan doonayaa in yar oo kooban oo taarikh nololeedkaaga, waxbarashada, qaybta waxbarashada inaad noo sheegto.
Barkhadow, marka hore aad baan kuu salaamayaa, waad mahadsan tahay waraysiga aad ila yeelanaysid. Taarikh nololeedkaygu da-dayday ka muuqataa, nin dhalinyaraan ahay, qurbaan ku soo barbaaray, weliba qurbo carbeed, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa jaamacad aan ku soo qaatay waddanka Yeman. Dabadeedna ururo samafala oo waddankaasi ka jiray ayaan ka ahaa hoggaan sare ka ahaa oo aan ka soo shaqayn jiray. Wixii ka dambeeyeyna qurbaha kale ayuun baan usii gudbo, Yurub baan usii gudbay oon in badan aan deganaa. Afar ciyaal aan leeyahay, saddex wiil iyo inan.
Waayahay.
Weyaan, intaasaan kaga baxaya.
Waayahay Guuleedow, inkastoo dee reer Sweden aad tahay oo labadeenaba reer Sweden aan isku nahay, waxaad timid Somaliland, waxaad ka qayb gashay doorashooyinkii, waanad ku soo baxday, xildhibaan baad noqotay gobolka Togdheer ka soo jeeda. Marka waxaad iga warantaa doorashadii iyo sida u dhacday iyo qaabkaad ku soo baxday.
Doorasho aada u wanaagsan bay ahayd xaqiiqatan, Barkadow. Dimuqraadiyad dhaba ayay doorashadani u dhacday, inkastoo khaladaad yar ay jireen, haddana doorashadaa socotay siyaabo fara badan bay wax u socdeen oo horta nabadgelyada ay u dhacday, kow Ilaahay ka soko, waxaa iskale aydan dadkii shacibkii doorashada u dareeray, shacibkeena Somaliland. Nin walboo musharax ahaana waxaan hubaa, nafteyda keliya ka hadli maaye, inay in badani ku dadaaleen inay nabadgelyada ilaaliyaan, sababtoo ah ninka musharaxa ah isagaa nabadgelyada ku ciyaari karaan u malaynaya. Haddaad soo istaagtid waxbaa nalaga khalday tollaayey, waa ta keliya ay u baahan yihiin dadkaagu, taana waa baaruudka keliya ee maaragtay wax qarxin lahayd. Inta badan musharaxiintana way iska ilaaliyeen. Taasi dhab ah ayaa loo ololeeyey oo aan caatifad khaldani ku jirin. Si qurux badan bay doorashadaasi u dhacday. Jawiga doorashada ay ku socotayna doorasho aada u adag bay ahayd, sababtoo ah doorashooyinkii hore Somaliland ay soo martay khaladaad fara badan baa dhici jiray, oo weliba xagga systemka qaabka ay dadku wax u codeyn jireen ayaanu ogeenoo in ku noqnoqoshooyin noocaas oo kale ay wax u dhici jireen. Tani waa doorashadii aan oran karo doorashadii ugu xalaaleysneyd bay ahayd, oo sababtoo ah qof walbaba codkiisa ayuunbaa meel marayey, ku noqosho may jirin. Taasaa keentay inay noqoto doorashadii ugu adkeyd. Isticmaal fara badan oo xagga warbaahinta iyo xagga isbandhigiddana way raacsaneed oo si wanaagsan bay doorashadaasi noogu dhacday.
Waayahay Guuleedow, dee haddaynu soo galno runtii ubucda wareysigeenna, adigu waxaad ka soo baxday xisbiga UCID, iminkana waxaad ka mid noqotay xildhibaanadii xisbiga UCID ka soo tegey iyo isbahaysiga mucaaradka ee tegey dowladda la heshiiyey. Marka maxaad uga timid xisbigaagii adiga aad ku soo baxday ee ku soo saaray?
Waa su-aal wanaagsan, waana su-aasha taalla qof walbaba uu isweydiinayo. Xisbigeenni annagu waanu ka tirsannahay, marnana maynanu ka tegine. Waxa weeyaan mabaadi xisbigu leeyahay ama axsaabtu leeyihiin lama kala dooranayn. Xaqiiqatan waxaa la dooranaya waa laba shaksi, waa ashkhaas baa la dooranayaa. Ashkhaastuna mabda kama turjumaan oo de waa magac baad dooranaysaa. Haddii wax qiyaas lagu bixinayo ama qiyaas wax lagu dooranayo, Qiyaasta wax lagu dooranaya waxay ahayd rag xisbiyahana in la doorto. Anigayga kula hadlaya, Barkhadow, han baan lahaa. Inta aan soo ololeynayo doorashada aan ku jiray iyo dee dariiqa dheer ee adag aanu usoo marnay guusha, markii aanu nimid saaxadda siyaasadeed, aanu soo baxnay, nin walbaba hankiisi ku jiray ee gaarka ahaa ee golaha ahaa marka uu is yidhi soo bandhig, waxaa naga hor timid caqabad aada u culus oo dee aan ku salaysleen laa mabda xisbi walaa go'aan dee ijmaac ah oo laysku wada raaco, taasoo ahayd in ashkhaas gaara la yidhi hebel iyo hebel iyo heblaayo ayaanu magacaabanay. Runtii dadaal badan baanu ka galnay inaanu bal arrinkaa wax ka bedelno. Si walbaba wax waanu ku tijaabinay in se arrinkaasi macquul ahayn, loo baahan yahay raggan dee soo halgamay ee natiijada wanaagsan axsaabta u keenay, hanka ay leeyihiin iyagaa isdooranaya inay isku noqdaan, ay iska soo saaraan hoggaankii maamuli lahaa golahooda. Tiina faragelin ka baxsan baad u malaysaa go'aanka ashkhaasta ay 82 ku leeyihiin, faragelin ka baxsan in meesha ay ku jirtay oona dee lagu maquurinayay dadkaasaan wadnaa ee qaata. Qodax iyo Giire, labadaa nin oo xisbiyahana ah, haddaad tirahdid maxaad ku dooratay, waxaan ku doortay waa xisbiyahano. Xisbiga aan ka soo jeeday oo cid Qodax qof la da ah masiiradiisa siyaasadeed waxaa keliya la oran karaa waa Faysal Cali Waraabe oo 20-kaa sano, 19-kaa sano xisbiga jiray la da ah. Haddii wax lagu dooranayo xisbiyahana, Qodax baa xaq u leh. Ka labaadee ku xiga waa Giiro, isna 8 sannadood ayuu xisbiga ka mid ahaa mimbarah, isna xaq buu u leeyahay. Ragga kale meesha maraya anigu shakhsiyadooda iyo magacooda waa rag ixtiraam iyo wanaag iga mudan, laakiin qiyaasta aan wax ku kala dooranayo wuxuu ahaa anigu mabdac xisbinimo iyo xisbiyahano. Wixii intaa ka baxsan nina qabiil lama ahi, qabaa'il baynu nahay kala duwan, afkaar xisbi baan nimanka anigu ku doortay kuna keennay inaanu raggaa dhisno oo aanu ku barbar istaagno. Markaan aragnay in fursad nala siin waaye maqala, fursad nala siin waaye maqala, naloo arkay si shaqaale la magacaabayo kale inaanu nahay oo dee ra'yiba ayna ku laheen waxyaabaha arrimaha masiiriga ah. Annaguna waxaanu taagannahay saacadda aanu soo baxnay, qaranka o dhan baanu matalnaa, damiirka qarankaanu nahay matalaya. Nina taasiir naguma yeelan karo, sababtoo aanoo dibadda jooga maanta oon dheeranba haddii go'aankaygii la afduuban karo, berito golaha markaan galo waxaan noqonayaa nin dee ummadda iyo qaranka aan u shaqaynaynin oo dad gaara afkaartooda ku shaqaynaya. Taasina waxay naafinaysaa dastuurka wuxuu qorayo iyo xeer hoosaadka golaheenna. Waan ku dheeraadan u malaynayaa.
Waayahay Guuleedow, yaa idin hor istaagay, yaa idinkayda aftuubay? Ma waxaad ka wadaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye matalan Cabdiraxmaan Ciro iyagu isbahaysi samaysto mucaaradka ahaa, mise faragelin kale oo meel kale ka timid baa jirta?
Hebel iyo hebel annagoona odhan, Barkhado walaal, guddoomiyaashu ixtiraam iyo wanaag bay naga mudayin. Wamaa zaala Faysal Cali Waraabe anigu abaal baan u hayaa fara badan, ixtiraamna waa iga mudan yahay. Se laakiin raggii meesha marayey waxaa isdooranaya xeer hoosaadka golaha wakiilada. Haddii aad eegtid, Barkhadow, waxaa ku qoran mudanayaasha, dabcan waa xildhibaanada ayaa soo jeedinaya ragga musharaxiinta ahee dee hoggaanka sare u sharaxayo. Marka taasi micnaheedu waxa weeyaan xisbi meeluu kaga jiro habeeraatee ma laha, yani waa mudana lagu leeyahay, keli baad noqonaysaa ama dee jamci isu jiro rag musharaxiina oo xildhibaano ah baad noqonaysaan. Xeer hoosaadka iyo dastuurkuba wuxuu dhigaya qaabka aan isku dooranayno inaanu anagu u madax bannaan nahay, USA ahayn mabda xisbigoo laga duulo. Xisbigaada dheg waad ka dhegaysanaysaa wixii mabaade guuda, laakiin mabda xisbi maanta yaalla ashkhaas baa la kala dooranaya. Xisbiguna dee shaksi maahan, laba nin oo masiiradooda siyaasadeed iyo magacyo ay wataan ayuun baynu damiirkaaga ku siiyo, kaasaa ugu habboon hogaanka golaha Ayaad dooranaysaa, xisbi ma mabda lama kala dooranay.
Waayo Guuleedow, markaynu egno xisbigu raadka uu ku yeelanayo idinka iminka amarkiina, weli golihii maydu fadhiisan oo baarlamaan maydu noqon, bannaankaad weli joogtaan, xilkii weli laydinkuma wareejin. Iminka waad soo baxdeen, xisbigiinu miyaanu xaq u lahayn inuu isagu ka taliyo cidda uu isagu ka dhiganayo guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiye ku-xigeenka, si xisbigani uu u noqdo, maxay hayday, inuu noqdo mid isagu ka taliya baarlamaankii? Mayna ahayn arrintaa inaad kala shaqaysaan xisbigiinnii oo aad taladiisa ku raacdaan hadhow markaad baarlamaanka tagtaan? Marka xisbiba yadaan noqonin oo idinku u shaqeeya ummadda. Laakiin tani waxa weeyaan tallaabadii ugu horreysay ee xisbigu qaadayey, waxaana la aaminsan yahay in labada guddoomiye iyagu ay leeyihiin amarka ugu dambeeya, xildhibaanaduna ay arrintaa kala shaqeeyaan. Miyaan arrintaa khiyaamo aad ku samayseen xisbiyada loo arkaynin ama xisbigiinni?
Ka nadarad ahaan anigoo aan qaba loo arki maayo. Horta waa farqi beena in xisbigu ka soo taliyo, soo jeedin uu ka sameeyo, yani hebel nala doorta ama hebel iska dhex doorta, waa soo jeedin. Amarse ma jira meesha. 82-keennaa meesha marayo, kumanaan baana soo doortay. Dastuurkuna wuxuu dhigayaa inaanu xor u nahay ra'yi dhiibashadeenna. Taasi xisbigaaga wuu kuu soo bandhigi karaayo, waad isla qaad qaadi kartaanoo, waayo UCID oo kale 21-ka ka soo baxay UCID, 21-ka unbaa wax mid laga dooran lahaa. Markaynu nahay 21 xildhibaan oo intuba karaamo iyo sharaf iyo xasaanad xambaarsan yihiin, awoodi waayeen inay 21-koodu intay fadhiistaan yidhaahdaan yaa han leh, ma Guuleed baa leh, ma Qodax baa leh, ma Maxamed baa leh, yaa han leh, deetana iyagu isu tanaasulaano mid uun ay iska soo dhex saaraan, waa karaamadooda iyo sharaftoodaa la dhowray. Halkaa marmarka qaarkood oo ekaanaysay arrinku u ekaanayay amar kaasaan wadanaa, kaasaan wadanaa. Waxaan ku xaqiijinayaa, Barkadow, doorashadu bishii shanaad 31-keedii bay dhacday, dhammaadkeedii. Kowdii sanadkan ayaa la kala qaybsaday xilalkan. Kowdii sanadkan weli maynaanu soo bixin. Anigagaa kula hadlaya musharax maan ahayn, fayl maan gudbisan. Bishii koowaad ee sanadkan tashanaad ragga soo bixi doona ee dadka soo bixi doona waxa ay ku soo bixi doonaan iyadoon la ogeyn ayaa koowaad la kala qaybsaday. Sababta iyo khilaafka meeshuu ka yimid taasay ahayd. Haddii lays odhan lahaa war mar ragga soo baxaa lagu salaynaya karaasidan, rag baa jira xisbiyada ka soo jeeda oo loo qoray waraaqo bishii koowaad ee sanadkan loo qoray. Doorashoba may dhoweyn, doorashoba may dhoweyno. Waa khalad ay xisbiyadu galeen. Waxaad u malaysaa boob yar inuu jiray, dana gaara oo ashkhaas gaara la watay. Ha la watee, siyaasaddu waxay ku qurux badan tahay isqancin, isqancin bay ku qurux badan tahay. Ragga meesha maraya ninna ma maalgelin, ninna farsamo yaroo kooban xataa wax kuma saacidin. Waa rag iskood isku soo saaray, waa rag iskood u ololeeyey, waa rag go'aankoodana markaa iska leh oo u baahan hanka dambey leeyihiin inay golaha wax ka noqdaan meel marsiisan kara, laakiin lama afduubi karo.
Waayahay, markaad eegto qaabkan aad sheegaysaad leedahay horey usoo qaybsadeen, Somaliland waxay u qaybsan tahay beelo. Beelahaasna inta badan waxaa lagu sameeyaa saddex qaybood oo la ama laba qaybood oo la yidhaha beelaha darafyada iyo beesha dhexe. Marka baarlamaankeenu sida caadiga inta badan wuxuu ahaan jiray in beelaha darafyadu ay qaataan, ku jiraan golaha, maxay ahayday, wakiilada shirgudoonkiisa. Iminka idinku raggiinan ka soo baxay isbahaysiga, gaar ahaan UCID ee tegey Kulmiye, soo ma muuqataan inaad ka soo horjeedaan in beesha ama gobolka Awdal dadka ka soo jeeda ay ka mid noqdaan golihii wakiilada sida awalba uga mid ahaan jireen, oo saami qaybsigii beeluhuna uu jiro, wadankii uu ka jiro? Soo rag dhaawacaya arrintaa uma ekedin idinku iminka?
Maxaan ku dhaawacaynaa?
Waxaa ku dhaawacaysaan matalan iminka markaad tirahdeen Qodax baa halkan imanaya oo jooga, nin kaloo bariga ka yimidna ha noqdo, maxay hayday, shirgudoonka ha noqdo, arrimahaasoo kale miyaanay carqalad noqon karin?
Waa arrin wanaagsan. Saami qaybsiga beelaha ku salaysan horta wax dastuurka u dhigaya maahane, waa dhaqan siyaasadeed ay soo jireynay samaysteen nimanka siyaasiyiinta.
Maxaa uga tallaabsanaysaa markaa dhaqanka?
Dhaqanka siyaasadeed annagu maanu ka tallaabsan. Annagu xisbiga UCID baanu nahay. Laba ninoo xisbiyahana ilaa maantaan taaganahay anigu, labada nin ee aan doorteen wato waa rag xisbiyahana, xisbiyahanimadoodaanan ku wadana, xisbiyahanimadoodana meesha aan gaarsiinay koowaad iyo labaadba Boosas bannaan baanu annagu gaarsiisanay raggeena xisbiyaanada ah ee xisbiga UCID ka soo jeeda, taasun baanu annagu u soconay. Laakiin qaab beeleed in wax lagu qaybiyo haddii uu jiro maanta dee ma taagneen, oo taa waxaa la weydiin karaa ragga wax soo qaybinaya, sababtoo ah haddii qaab beeleed wax lagu qaadanayay, dee beelaha darafyada labadooduba inay isu soo sharaxaan ee ka koowaad isu sharaxaan xaq bay u leeyihiin, xaq bay u lahaan lahaayeen. Laakiin ma muuqato in qaab beeleed wax lagu wadaye. Dana siyaasadeed oo fac weyn oo ka dambaysa doorashadan hadda dhacaysa ay ka mid tahay doorashada madaxtooyada soo socota, waa dariiq loo marayo. Ta isjiirka maanta yaalla waxa weeyaan taasun baa lagu socdaaye, beelana looma turayn. Beelaha ragga wax u jari lahaana waa ragga ka soo baxay baa wax u jari lahaa ayaan anigu u malaynaya.
Waayahay, iminka idinku 11 nin baa haydeen baan filaya qiyaastii markii aad timaadeen. Waxaa jiray rag xildhibaano iyaguna ka cadhooday xisbiga Kulmiye oo doonaya inay shirguddoon ka mid noqdaan oo kasoo jeeday gobolka Awdal. Waxaa la sheegay in shan xildhibaan qiyaastii ay iyaguna tegeen ay yidhahdeen isbahaysigaan u tegaynaa. Marka maxaa soo kordhiseen haddii aad idinku 11 ku timaadeen, shanna ay ka tegeen gobolka Awdal ka soo jeedaa? So weli naaqus ma aha xisbigiinii imika aad kula heshiiseen Kulmiye?
Su-aashaasi Kulmiye ku wacneed baan u malaynaya, waayo anigu Kulmiye mahi, anigu UCID baan ka soo jeedaa.
Laakiin isbahaysiga baad imika ka mid tahay, soo ma aho? Isku tiraatiin, isku xisaabaatiin imika.
Isku xisaab baanu naho. Annagu raggii mabda'a watay ee 11-ka ahaa, mabda'ayni baanu taagannahay. Cidnagama war hayso, cidnama kontaroosho, xageed marteen cidnama tiraahdo, cid waxnama siisan, cidna wax kama rabna inayna siisato. Mabda'eenaanu aaminsannahay, nin walbaba hoolihiisu iska wataa, annagu umaananu lumin. Marka nimankan aanu la bahownay, haddii mid iyo laba uu ka lumo, darafka kaleba mid iyo labo way ka beeraan ayaguba. Waa siyaasad hadda joogto, xirfadnimadooda iyo qaabkay wax u maareynayaan iyagay wax ka dhiman yihiin, iyagay u taallaa. Waan arkaa arrimaha socda labada dhinac.
Waayo Guuleedow, iminka tusaale ahaan maadaama aad ka timaadeen xisbiyadiinii, maydi ka daba yimaadeen, maydi la hadleen, wax maydi weydiiyeen, inaad isku soo noqotaan ma tirigareeyeen? Idinka laftigiinu ma laga yaabaa haddii ay wax saxaan xisbiyadii aad ka timaadeen ama xisbigiina UCID inaad dib u eegtaan?
Waa qasab dib u eegidaasi. Horta annaga ka guruub ahaan markaan ka hadlo, maalin walbaanu ka hadalnaa oo shalay tolo u dambeysaanu ka hadlaynay. Doorashadani way dhammaanaysaa muddo wixii waxa la dheereeyaba 9 cisho kadib way dhammaanaysaa. Qorshaha noo yaalla ee aan kula xiriireyno hoggaanka inta ka harsan ee xisbigeenna waanu qorsheynay. Marnababa xisbigeennu hanti keliyu maanta leeyahay. Hantida uu xisbiga uu cid leeyahay waa 21-ka xildhibaan ee soo baxay. Xisbiyaa la furaya, ragga garabka u noqonaya ee xisbigooda baritaaraya kicinayaanu nahay. Doorashooyin madaxtooyaha soo socota waa ragga uu xisbiga hantida keliya xisbigu maanta UCID uu leeyahay. 21-keenaan isu aragnaa inaanu lahay hanti qaali ku ana xisbigeena, waananu naho wax tafriida geysan mayno. Laakiin waxaa loo baahan yahay in xisbigu uu ku saleeyo siyaasaddiisa 21-kan usoo baxay, uu ku saleeyo, uu welibana ku saleeyo qaab dhismeedka xisbiga lagu saleeyo 21-kan usoo baxay, sababtoo ah 21-kan usoo baxay unba hanti u ah. Aniga igan kula hadlaya, hantida xisbiga oo u tirsan deegaanada aan ka soo baxay, meesha aan ka soo jeedo, hal xubin xisbigaa kuma laha, min hoggaan sare, min ra's ilaa akhmas alkhadamayn, wax alla waxaan ku leenahay ma laha. Marka waa siyaasadaha aan aaminsanahay u baahan in mar walbay doorasho golo wakiil la dhacdo iyo golo deegaanba, in soo baxa natiijada ka soo baxda ay xisbiyadu isku saleeyaan si ay u noqdaan hantida soo baxday hanti maguuraan oo xisbiga gasha, dadkoodu xisbiga ka dhex muuqdaan, siyaasadoodu saameyn ku yeelato, ka reera ahaan iyo ka deegaan ahaan saameyn xisbiga ku yeelato. Waa ta aan rajaynayno xisbigeennu nala qaato. Kow, in horta lagu saleeyo qaab dhismeedka xisbiga raggan soo baxay. Labo, xisbigu la yimaado kawaadir la jaan qaadi karta. Isbeddel siyaasadeed baa socdo, rag dhallinyaraa yimid, aqoon baa korodhay. Waayaha Somaliland iyo qaabka siyaasadda loo maaran jiray 30-kii sano qaab ka duwan baan u malaynayaa maanta in lagu dhaqmi doono. Waa in lala jaan qaadaa ragga soo baxay, uu xisbigu la jaan qaadaa.
Maahan annagu inaan xisbiga un la jaan qaadne. Xisbigu waa 20 jirsaday, isbeddel laba doorasho horuu galay, guul waa gaari waayey. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu hoggaanka xisbigeenu guul doorkan gaaro, laakiin waa inuu la jaan qaadaa siyaasadda soo baxday iyo ragga u soo baxay uu la jaan qaadaa.
Waay Guuleedow, waxaa jiray dad badan oo idinku eedeeya idinka in markiini hore baad iska sharaxayseen xisbiga UCID inaydaan daacad u ahayn oo aad doonaysa inaad ku soo baxdaan oo jaranjarada aad ku soo kortaan, maalinta aad soo baxdaanna aad ka wareegtaan oo ama xisbiga Kulmiye aad gashaan ama xisbi kaleba aad gashaan. Marka waxaana jiray weliba xildhibaano la sheegayey maalintay soo baxeen ayaa ugu dambeysay shir dambe ay ka soo qayb galeen oo xisbigu leeyana may jirin. Marka arrintaasi miyay jirtay mise sidaad u aragtaa dadka arrimahaas oo kale isku eedeynaya?
Jiri mayso. Mustanqaca siyaasadeed ee Somaliland 30kii sano ay jirtayba waa waxaad u malaysaa in siyaasaddii akhlaaqdii ay ka luntay. Waa la is eedeeyaa, waxyaaba xunxun baa la isku sheegaa, waa caado qaate, waa lacag qaate, waa waxa weeya, waa koonfur buu u xagliyaa, waa argagixise, waa asaaliib aada u liidato runtii. Xaqiiqatan qof walbaba waxaa tahay inaad moodid bay ku habboon tahay, laakiin dad baa inta badani waxa ay yihiin ay aaminsan yihiin. Qaabka siyaasadda Somaliland ay ku dhisnayd ayaa ahayd isceebeyn. Nina horta xisbi marti umaaha, xisbigayni waa xisbi qaran. Anigu marti nina uguma ihi oo daacadnimo nina umaan ahayn oo xisbi qaran weeyaan. Dastuurkaa noo jideeyey saddex xisbi baa jira. Saddexda xisbi ka aad gashidba waad iska sharaxi kartaa, waayo minnada ama de in lagugu abaal sheegto xisbi hebel baa hebel kugu abaal sheegto ama dad ay kugu abaal sheegtaan maahane, waa hanti qaran, anaa iskale, adaa leh, kuwa joogaa leh, cidna igama xigto. Wajaad siyaasadeed oo ii gaaraan leeyahay. Koobi baa socda Somaliland wax la dhaho. 2005-tii waanu ogeen, laba xisbi baa isbahaystay, mid baa laga guulaystay, way isu tageen. Maxaa xisbigeenii ka soo gaaray 2005-tii? Burbur baa ka soo gaaray. Ragga maanta aan la bahoobayno waa raggii burburka qayb ka ahaa xisbigeenna ee dee ka soo baxay 2005-tii. Xaqiiqatan waa haddii aan dhinacan ka eegno. Marka waxaan u baahannahay ka xisbi ahaan UCID maahan inaanu garab uun dhisno uu nagu gaaro sulamka siyaasadda ama hoggaanka sare nagu gaaro. Annagu maxaanu rabnaa? Waa ta aan aaminsanahay anigu. UCID baynu nahe, ma waxun baanu dhisnaa, ma dadun baanu baritaaraynaa? 20-ka sanaynu jirno waa maya. Waa in siyaasad noo go-aan aanu yeelanaa. Musharax baanu lahayn guddoomiye barlamaana Abyan, Doctor Abyan, muu soo bixin xaqiiqatan, laakiin hadduu soo bixi lahaa xataa caqabad baa jiri laheedoo bishii koowaad baaba la kala qaybsaday oo xisbigeenu heshiis galay oo xisbiga kale oo heshiis la galay, boosba uma banaaneen Abyan. Hadduu soo bixi lahaa caqabad adag bay noqon lahayd, waynaynu ku dooran lahayn annaga Abyan xaqiiqatan. Hadduu soo bixi lahaa hoggaanka sare waanu u dooran lahayn, iyo Qodax iyo Giiraba inta uu nasiibka uu sheego. Marka aanu isu tagno oonu isu tanaasulno, taasaan anigu aaminsanahay. Xisbigaygana kamaan bixino, siyaasad xisbi watana ka galo, iska sharaxo, iska tag. Xisbigaygii baan ku jiraa, boorarka aanu isticmaalnaa ka mid ah, erayada aanu la wadaagna xisbiga kalea ka mid ah. Dana siyaasadeed baa isu keengeysay, wayna kooban tahay danta isku keenkeentay. Waa shir guddoonka, wixii ka dambeeyana annaga unbaa hanti oo ah xisbigeena.
Haddii aad shirguddoonka xisbigiina iminka dhaafisaan oo uu jaanis yahay iminka xisbigiinu ku noqon lahaa inuu guddoomiyo baarlamaanka Somaliland, waa maxay waxa kale aad u qabanaysaan marka dambe aad leedahay xisbigayga waxbaanu qabananaa iyo waanu dhisaynaa, fursaddii ugu weyneyn maanta haystayna idinku aad dhabar ka jebiseen?
Fursadda aan dhabarka ka jabinay, UCID laba fursadood buu haystaa, waaba ka ugu jaaniska wanaagsan. Halkanna waa ka soo baxaya, halkanna waa ka soo baxaya. Ciyaartu meeshay u dhacdaba horta UCID ka koowaad iyo ka labaad buu mar walbaba lahaaye, ka hoggaanka sare muu lahayn. Labada dhinacba uu soo baxayaa baan rajeynay u arkaa xisbigayga. Abaal baana xisbiga rag gashaday oo anigu aan ka mid ahay, oo ixtiraam iyo wanaag baan u hayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waa shaksiyad inta aan bartay wanaag badan aan ka arkay. Talo badan, tala wadaag unbaa looga baahan yahay guddoomiyahaygo inuu ku saleeyo go'aamadiisa raggan usoo baxay mar walbaba. Xisbigeennana xisbiyahanaanu wadnaa. Ninka maanta ee odhanaya Qodax nin baa ka xisbiyahansan oo UCID ku jira oo waad ka tagteen, bal ha soo bandhigo. Dembi baan taa ku qaadanaynaa qiyaasta keliya.
Waa mar labaad oo kugu celinaya, Barkado walaal, qiyaasta aan wax ku dooranay ama aan wax ku doortay waxa weeyaan xisbiyahannimo. Qoda xisbiyahanimaa noo geysay, Girra xisbiyahanimaa noo geysay. Labadaa hoggaanka haddaanu geysasana geynana, wax badan baa iska bedelay habdhaqanka golaha wakiilada. Ninka hoggaanka sarena ah ee aanu isaguba u codeynaynana waa nin taariikhdiisa nin walba Somaliland joogaba uu ka dheragsan yahay.
Waayahay Guuleedow, xildhibaan Guuleedow, dhowr jeer waxaad ku celisay horaa waxaan loo sii kala goostay horaa, ma garanaysaa, xisbiga anagoon ogeyn oo go'aan usii gaadhay ciddii uu soo saari lahaa. Xitaa waxaad tidhi Doctor Abyan baanu sharaxanay, hadduu soo bixi lahaa xitaa muu helanoo waxaan horaa loo sii qaybsaday. Su-aalaan ku weydiiyey mar dhawaato, waxaad tidhi xisbiga miyaad khiyaamaynayseen baanu kugu yidhi, waxaad tidhi maanu khiyaamaynayn. Marka ma waxaad u aragtaan inuu xisbigu isagu laftigiisu idin khiyaamaynayo uu idinku guuriyay baad u aragtaa, waxaanu hore usii dhamaystay? Ma idinka khiyaama idinku dhacday marka?
Isticmaalka ereyga khiyaana waa erey aada u weyn, u isticmaali maayo xisbi. Yani dee wixii meesha ka dhacay farsamo xumo, farsamo xumaan oran karaa ayaa jirtay, isu tanaasul la'aan, isqancin baanan jirin. Maqaamka iyo sharafta iyo halka aan dastuurka Somaliland kaga jirno ayaan la qiimeynin, oo kawaadir lasoo magacaabanayo oo kale ayaanu ula ekaanay. Maantana wax naga xun haba yaraatee ma lehe. Waxaan jeclaan lahaa jiidjiidkan faraha badan leh, ummad baana sugaysa waxqabad u baahan. Xisbigu inuu dhaqaaqaa la rabaa. Akbar caqaba ee jirta isbahaysiyadu waxa weeyaan in horta golaha la curyaamiyo. Aniga waxaan ku garaadsaday ama dee siyaasadaydiiba ay ku kortay inta dambe aan u hanqaltaagayay siyaasadda, gola curyaana mar walbaba. Isbahaysiyadani waxay curyaamiyaanuun golahay curyaamiyaan. Golaha hadduu curyaamana, waxqabadkii dadka iyo marduudkii dadka loo qaban lahaa ayaa gaabsi ku imanaya. Xukuumadda meesha maraysana wax badan baa laga tirsanaya oo dadkii aanu ka soo dhex baxnay ay ka tirsanayaan oo gaabis oo xaggii waxqabadka ah. Marka laba goloo kala duwan baanu nahay: golo sharci dejina, sharcigii dabraayey oo jidaynayey ama ka daba tegi lahaa in ay raggan golaha fulinta ku jiro ay si saxa u shaqeeyaan oo cadaalad ay wax ku qaybiyaan, ay gaarsiiyaan meelaha aanu ka nimid baahiyihii looga baahnaa ayaa loo baahan yahay in la dardargeliyo. Laakiin aanu isjiidjiidno oo aanu sanad iskaga lumino iyo bar jiidjiid, deetana tii madaxtooyada ha timaado oo haddana loolan kale ha la galo oo haddana tii xisbiyada ha timaado, 5 sano dambe in lagaga lumiyo ummadeenna. 30 sanaan xaqiiqatan anigu dareensanahay in shacabka Somaliland uu kaga lumay isjiidjiid. Waxaana mideeya aynu ku heshiino.
Waayahay Guuleedow, runtii xildhibaan Guuleedow, ku weydiin maayo arrinta inaad lacag qaadateen oo su-aashaasi way idinku Su-aashaasi way idinku farabadatay.
Waad weydiin kartaa, waad weydiin kartaa. Waad weydiin kartaa,
Jawaabo badanna runtii waad ka bixiseen. Dadku waxa aad iminka idinku eedeeyaan in aad lacag qaadateen oo laydin iibsaday asalkeeda bannaan, oo runtii arrintaas aad bay ugu dhegayin dadku. Marka dadkan bulshadaad doonaysa inaad u shaqaysaan idinkaba aaminsan inaad lacag qaadateen, maxaa ku qancin kartaan?
Inama alacmaalu binniyaat, qof walba camalkiisa niyadiisa ku jira. Laakiin qaabkan anagu usoo ololeynay iyo qaabkan usoo baxnay iyo taariikhda iyo wanaagay dadkeena nagu doorteen weli halkiisuu taagan yahay. Natiijada oon soo bixin ama dee maalinta ku xigtay natiijada soo baxday, 2 cisho kadib baanu Hargeysa soo galnay, raggeena dee gobollada ka soo baxay. Sheeko odhanaysa waxbaa la qaatay baanu ugu nimid. Hadda anagu gobolladeenniba soo dhaafin, waxbaa la qaatay. Marka waa erey qof rakhiisa uun uu bixiyaan u malaynayaa, been fakatay weeyaan. Dabeecadaha noocaasana siyaasadda Somaliland way ku badatay. Rag baa dabxir sii sameeyey. Marka la leeyahay lacagaa la qaadanaya, nin walbaba inuu baqdaa la rabaa. Macnuhu fikirka iyo mabda aan aaminsanahay ayaan uga baqanayaa, war yaa la ceeboobina, suuqii waxaa la geliyey lacagay qaateen. Anigu nafteyda haddaan ka hadlo, saayada 5ta sannadood ee aan golaha ku jirayaba haddaan sii wataa, ninna wax ugama baahni, alxamdulilah. Qofkay baahi haysaa wax la siiyaa. Mabda' baanu ku soconnaa, labadaa nin aan wadanana mabda' baanu ku geynay. Isbahaysigeennuna mudduu soo dhismanayay, kamuu iman nataaja yowmin waaxid, hal maalin kumuu soo bixin. Muddaanu diraasaynaynay, dhinac walbaba waanu ka eegnay. Golaha iyo macsharka iyo goobta ilyartu isqabatay caalamkuna daawanayeenna, annagaa ku qasabnay in halkaa Aanu iskeenno, sababtoo ah nin wax qaatay Daahir yaa Shamsis ma keeni lahayn banaanka, wuu isqarin lahaa. Codkan la dhiibanayana rag badanoo waxaa jira labada dhinacba ah. Xaqiiqatan siyaasadda waaqaca loolankan ku jiraa waan ogahay, labada dhinacba ma yaraysan, labada dhinacba ma yaraysanayaano. Dee nin walbaba usluubtii wax ku kasban lahaa wuu isku dayaya, laakiin anagu mabda baana wadaa, mabda'aana waanu ku meelmarsiinaynaa. Labada nin ee xisbiyahanada ee 20-ka sannadood meeshaa soo yururay xaq iyo abaal bay mudan yihiin in lagu karaameeyo mabda'ooda iyo faraadeegooda.
Waayahay Guuleedow, iminka niman dhalinyaro baad tihiin, adiga iyo Cabdinaasir Qodax iyo saad sheegtay dhalinyaro kaloo fara badan.
Maxamed Xasan iyo
Dhalinyaro badan, dhalinyaro badan baa soo galay baarlamaanka oo dhalinyaro ah. Dadku markay arrintaa noocaas oo kale tahay ee dhalinyaradu ay soo baxeen, waxaa u muuqataa inay dadku doonayeen isbeddel inay sameeyaan, in dadkii waaweynaa ee baarlamaanka fadhiyey laga kaxeeyo, dhalinyaro cusub oo aqoon-yahana oo ummaddan wax u qabataa in la keeno. Marka maadaama dadkii idin soo doorteen, haddana iminka idinkoo marba dhinac u yaayacayda arkaan oo la yidhaahdo ninkii 20-ka sano xisbiga joogay Naasir Cabdinaasir Qodax oo kalea ka cararay oo xisbigii soo dhisay ee soo saaray iminka dhabar ka jibinay ama ku bari furay, oo idinkii nin kale aqoon-yahanka ee baarlamaanka iyo xisbiyada marka kusoo biiray aad marba sidan u carcararaysaan, sidee bay dadku arrintaasi suma noqonayso arrin dadku ay ka niyad jabaan codkii aad siiyeen inaad la marteen meel qaldan?
Carcarar noqon mayso, waa fikir baa yaalla meesha. Mar labaad, mar saddexaad, xisbi lagama cararin. Xisbiga anagu hantida uu xisbiga ku faanaanu nahay, waanaynu ahaanaynaa weligeenba. Ashkhaas baa la kala dooranaya, mabda lama kala dooranayn, mabda lama kala dooranayn Barkadow, ashkhaas baa la kala dooranaya, magacyaa la kala dooranaya. Magaca iyo magacyada ugu habboonaa fikirkeena ahaan waanu ku doorano, waanu ragganaanu wadno weeyaan. Siyaasadda Somalilandna intaa badan ay soo jirtay, wax badan baa isqabqabsi badan la gelayey, in badan baa isjiidjiidasho badan la gelayey, curyaamin fara badan oo golaha soo martay baa jirtay, golayihii hore naga horreeyey. Intaa aan ka badbaadino oo aanu keenno, siyaasaddu waxay ka hagaagsantaa waa hoggaanka. Haddaanu hoggaankanaanu wadno, waa hoggaan islaax keenaya, waa hoggaan isbeddel keenaya, maahan hoggaan garabku la heshiiyey wax walbaba ku raacaye. Dabar baynu u noqonaynaa, sababtoo ah haddii dibadda aanu ka ahaano, de waxa weeyaan madax adeygii 30-ka sano wax lagu maamulayay iyo jiidjiidkii dadkeenna unbaa ku dhimanaya. Siyaasaddan aanu maanta ciyaarayno waa siyaasad aan ku dhisnayn qabyaalad, ku dhisan fikir aada u fog oo ah dabarayn in golahaasi yeesho hoggaan saxa oo islaax la yimaada, golayaashiisa iyo guddi hoosaadyada la sameynayana rag aqoonla loo dhiibo, dabagalkii iyo waxqabadkii guddiyada looga baahnaa ku camal falo, hawshooda qabsada ayaanu rajeynayna inaan noqono. Isbeddelkuna maantana lamaba dhaarinine, anigu waxaan hubaa inaanu isbeddel wada badan aan soo wadno oo lala yaabi doono waxa soo socda, insha Allah.
Mudane Guuleed Maxamed Warsame, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Allah ku sharfo, Barkhad.
Daawadayaal, intaa waxay noogu dhammaaday waraysigii aanu la yeelanay mudane xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame oo lagu magacaabo ama ku naaneys dheer ina Doctor Hilib, oo isagu ah xildhibaan ka soo baxay gobolka Togdheer una soo baxay baarlamaanka Somaliland, oo maanta nagu soo booqday stuudiyaha Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa. Waraysiga waxaa la yeeshay xildhibaanka, anigu waa Barkhad Cabdilaahi Maxamed. Intaan dib u kulmanayna, dhammaantiinba waxaan leenahay nabadgelyo.